Assalaamu calaykum. Afrika, qalcada cusub ee mashaariicda kala duwan. Si guud ahaaneed, Afrika waa meel dihan oo caalamka oo dhan isha ku hayo, gaar ahaan dhinaca fursadaha ka bannaan iyo howlaha laga qaban karo. Wax badan ayaan maqalnaa baryahan loolanka Shiinaha iyo Maraykanka ee ku aadan qaaradda Afrika. Dhinaca kale, maxay inta badan baryahan dhallinyarada qaaradda ugu jeesteen inay dhisaan mashaariicdooda u gaarka? Mowduucan waxaan oga hadlaynaa baaritaanno ku saabsan waxa lagu magacaabo riyaadatul acmaal ee ah in qofku shaqadiisa isagu qabsado, sida dukaanada, sandaqadaha, xitaa maqaayadaha shaaha. Haddaad subaxdii u ka lahdo suuqa magaalada aad ku nooshahay oo aad furato dukaankaada yar, waxaad tahay qof aanan cid u shaqaynin, qof asagu shaqaysto. 2017-kii magaalada Johannesburg ee koonfurta Afrika waxaa lagu qabtay shir caalami ah looga hadlayay ganacsiyada xorta, ganacsiyada ay dadka sida gaarka u leeyihiin. Waana shir caalami joogta ah oo marba lagu qabta qaarad. Waxaa sanadkaas Afrika loogu qabtay in qaaraddu tahay meesha ugu horreysa dhinaca shaqooyinka xorta. Haddaba waa maxay sababta? Si aan u fahanno, tusaalahan aan soo qaadanno laba waddan oo farqi weyn u dhexeeya dhinac walba, Maraykan iyo Uganda, waddan sabool ah iyo waddan qani ah. Waxaan Uganda u soo qaadanay in shirkaas koonfurta Afrika lagu sheegay ahaanshiyaheeda dalka ay dadkiisu inta badan ka shaqeeyaan howlaha xorta, howlaha ay ayagu leeyihiin, sida dukaanada, xitaa waratada qudaarta. Uganda ma lahan dowlad dhaqaajin karta suuqa ama shirkada howlgelin karo dadka shaqada u baahan, dadka shaqadoonka. Ardaygii jaamacad dhammeeya ama qofka caadiga ma heli karo shirkad ama dowlad uu u shaqeeyo. Uganda waa dal xiran, aanan bad lahayn, ilo dhaqaale oo la taaban karaan aanan lahayn. Halka Maraykanka aan tusaalaha u soo qaadanay, qofku heli karo shirkad uu u shaqeeyo ama shaqooyin xukuumadeed. Sidaas darteed qofka Ugandhayska wuxuu ku qasban yahay in uu sandaqadiisa furto, xal kale ma lahan. Museveni iyo xukuumaddiisa ma hayaan lacag ama dhaqaale ay ku howlgeliyaan dadka. Xaalku wuxuu u egyahay sidii Siisiga Masar ee lahaa, ma hayo, xaggeenkaaga keeni.
انت مش محتاج تقول لي هات، انا لو اقدر اديك هديك من عيني، بس انا مش قادر. هتاكلوا مصر يعني؟ يعني هتموتوها يعني؟
Haddaba ganacsiyadaas xorta ee dadku leeyihiin mustaqbal wanaagsan ayuu u ifinayaa qaaradda si guud ahaaneed. Xitaa dadka hanti lacag eh gacanta ku hayo ee imaanaya Afrika waxaa sahlan inay aasaasaan shirkado. Haddii aad tahay Soomaali qurba jooga, xoogaa lacag caddaan ahna aad gacanta ku hayso, waxaa sahlan in aad si fudud shirkad aad leedahay uga diiwaan geliso inta badan waddamada Afrika. Laakiin ha moogaan sidoo kale dalkaada. Waddanka Ruwanda tusaale ahaan, waxaa sahlan in qofku shirkad ama ganacsi ka unko, laakiin halkan caqabad ha moogaan oo ah qiimaha adag ee kaaga baxayo inaad alaab geyso iyo kirada weliba. Ruwanda waa dal aanan bad lahayn, taasoo ka dhigan in waddamada badda leh alaabta laga soo dejiyo, kadibna masaafo kilomitiro badana la soo jaro, gawaari lagu soo qaado, kadibna la geeyo Ruwanda, taasoo ah in taklifada ku baxaysa alaabgeyn ay aad u badan tahay. 2015-kii koox baarayaal Ingiriisa ayaa sameeyey waddamada ugu badan caalamka ee dadkoodu ka shaqeeyaan howlaha xorta ee iyagu sida gaarka u leeyihiin. 15-ka ugu horreeya caalamka, shan ka mid ah waa Afrikaan, sida Uganda, Cameroon, Angola, Botswana iyo Burkina Faso. Waxaan qiyaasay in baaritaankan aan Soomaalida lagu samaynin. Dhammaan dhulweynaha Soomaaliyeed wax ganacsi iyo howl dhaqaale ka jiro waa mid xor ah, ganacsi ay dadku ayagu leeyihiin. Dhowr qof oo fara ku tirisa ayaa u shaqeeya dowlad ama maamul meel ka jiro. Inta kale dadka ganacsigood ayagaa si gaara u leh. Daraasaddaas ah in dadka ugu badan ee howlaha gaarka ah leh ay Afrika joogaan, dad badan ayay ka yaabisay oo islahaa waddamada Maraykanka, Jabaan iyo Jarmalka ayaa kaalmahaas ugu horreeya geli doono, laakiin waddamo badan oo Afrikaana ayaa ka horreeyo. Galbeedka Afrika, dhalashada waadiga Silicon ee Afrika waxaa lagu matalay waadiga Silicon ee Maraykanka oo ah xarunta ay ku yaalaan inta badan shirkadaha waaweyn sida Google, Facebook iyo wixii la mida. Galbeedka Afrika waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan dhinaca ganacsiga, weliba markaan ma ahan miis ama sandaqad ee waa tiknolojiyad iyo howlo casri ah, howlo qaab casriyeysan loo qabanayo. Mandiqadan galbeedka Afrika waxaa ka jiro isbahaysi dhaqaalo lagu magacaabo ECOWAS. Dhaqdhaqaaqa ugu badanna wuxuu ka jiraa waddamada Ghana, Senegal iyo Ivory Coast. Deegaankan galbeedka Afrika waxaa ka jira duruufo ku habboon Dhalashada shirkado iyo unkidda il dhaqaale, sida bii'ada guud ee ku habboon maalgashiga, soo badashada dadka dabaqada dhexe ee nolol ahaan wanaagsan. Warbixin Afrika lagu sameeyey dhinaca mustaqbalka tiknolojiyadda ayaa lagu sheegay in ay jiraan saddex dal oo sida la qiyaasayo hoggaamin doona Afrika dhinaca tiknolojiyadda, waa markii la fiiriyo maalgashiga shirkadaha caalamiga ku samaynayaan waddamadaas, sida Kenya, Nigeria iyo Koonfurta Afrika. Haddaan waxyar dib u yaro laabanno, 2013-kii madaxa shirkadda Google ayaa yidhi: "Waxaan si dhab ah u hubaa in Kenya noqon doonto hogaamiyaha tiknolojiyadda Afrika." Waxaad ogaataa in waddamadan aan ka hadlayno ay jirin wax ay nooga duwan yihiin oo la taaban karo. Keliya waa in ay deganaan ka jirto, taasoo keenayso in shirkado kale maalgashadaan, xarumana ka furtaan. Waa tii aan sheegnay mowduucii Vietnam in shirkadda Samsung ee Koonfurta Kuuriya kaalin weyn ka geysatay dhaqaalaha Vietnam kadib markii ay ka furtay dalkaas warshado lagu sameeya moobilada iyo qalabka elektarooniga ee samaysa shirkaddaas. Dhinaca Soomaalida waxaa jira wax ay uga horreeyaan Afrika iyo xitaa waddamo badan oo caalamka, waana xawaaladaha, xawilidda lacag. Qofka Soomaaliga ah meel walba oo caalamka ka joogo waxaa sahlan inuu lacag diro loona diro, laakiin waxaad mooddaa shirkadaha Soomaalida in ayna lahayn mashaariic caalamiya ama in ay u fikiraan qaab caalamiya in ay xarumahooda si caalami ahaan qaaradda iyo caalamka kala gaarsiiyaan. Shirkadda Finlandeeska ee Nokia, inkastoo jug culus gaartay, iyo sidoo kale IBM ayaa xarumo baaritaan ka furay Kenya. Tirakoobyada iyo baaritaanadu waxay leeyihiin ku aadan qaaradda, dhallinyarada Afrika si aanan horay loogu arag ayay u aasaasayaan shirkado yaryar oo ayagu leeyihiin si ay uga baxaan xaaladda bu'siga dhaqaale, maadaama ay jirin xukuumad ama dowlad loo shaqo tago. Waa inta badan waddamada qaaradda. 2040-ka haddii Ilaahina gaarsiiyo, Afrika waxay noqonaysaa meesha ugu badan ee laga helo dad shaqeeyo, gacmaha hawl qabto, waxayna qaaraddu dhaafi doontaa Hindiya iyo Shiinaha dhinaca dadka suuqyada ku jiro, dadka shaqeeyo. Mashruucaada ma fashilmi doonaa mise maya? Dhallinyaro badan oo Afrikaan ah ayaa la weydiiyey bal inay ka cabsi qabaan iyo in kale fashil ku imaado mashaariicdooda. Inta badanna waxay isku raaceen inay filayaan guul, in mashruucooda guulaysan doono. Sidoo kale ra'yi ururin la weydiiyey dhallinyaro badan oo Afrikaan ah ayay ku sheegeen in mashaariicda gaarka ah ee ayagu leeyihiin ay yihiin waxa ugu fiican ee qof dhallinyarada ku nool qaaradda uu qaban karo. Dhinaca dumarka qaaradda waxaan aadaynaa dumarkeenna, dumarka Soomaaliyeed. Inta aanan meel kale aanan aadin, qof walba oo Soomaaliya wuxuu og yahay qiimaha dumarkeenna iyo jiritaanka hoyooyin badan oo qoysaskooda biilo. Suuqyada dharka, bacadlayaasha, qudaarta, dahabka waxa jooga waa dumar, dumar Soomaaliyeed. Soomaalida waxaa la dhihi karaa nimcada ugu weyn ee Ilaahay xaggiisa nooga imaaday, cirka nooga soo dhacday, waa dumarkaas. Waxaa hubaala in la'aantood aan halaagsami lahayn. Waxaa baryahan soo badanaya gabdho Soomaaliyeed oo leh howlo ayaga ay si gaara u leeyihiin, weliba qaab wanaagsan ay u soo gudbinayaan.
Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Raxmo Salaad Cabdi. Waxaan ahay asaasaha iyo gudoomiyaha kambaniga Almans Production. Almans Production waxay gaar u tahay dumarka Soomaaliyeed. Waxaa asaasay dumar, waxaana ka shaqeeya dumar. Shaqooyinka aan qabano waxaa ka mid ah duubista iyo qurxinta muuqaalada, qaadista sawirada, sameynta xayeysiinada, dukumentariga, design-nada iyo toortooyinka, kireynta kursiga arooska.
Dhinaca internetka waxaa jira dumar badan oo Soomaaliyeed oo cunto karinta, cilaansaarka iyo waxa ay yaqaanaan baraya gabdhaha kale, u soo gudbinaya, u faa'iideynaya gabdhaha kale.
Magacaygu waa Nafisa Cabdiraxmaan Maxamed. Meeshaan waxaan joogaa 4 bilood, waxaana qaabilsanahay Henna Academy inaan bixiyo cilaanka koorsadiisa.
Muhiimadda ma ahan aan wax badan inaan idinka yacni aqaano mise wax badan aan idinka sarreeyo, wax yar un waay intaa aqaanan oo inay idiin faa'iideeyaa.
Sida daawadeed arkaysaan, waxaa la joogaa macalin Suweyda Raygal oo ah macalimada alaaba idila socodsiisa casharada cunto karinta ee barnaamijka.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, salaanta islaamka ayaan ku salaamaya dhammaan muslimiinta dunida daafiyada igala xidhiidha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, idkuna aad baad mahadsantihiin. Kolley barnaamijkeenii taxanaha ahaa baynu maanta wadaynaa insha Allah, inagoo ka dhigi doono maanta inaynu digaag baynu sameynaynaa, laba nooc ka dhigno.